Ka waran haddaan ku idhaa koox tuuga ayaa waxa ay ka dhaceen lacag gaadhaysa 1 bilyan oo yuuro bangiyada caalamka, iyagoo aan mar qudha cagta soo saarin bangiyadaas? Ka waranse haddaan ku idhaa waxay awood u yeesheen in ATM-yada bangiyadaasi ay soo tufaan ama ay soo daadiyaan lacag mar kasta oo ay doonaan? Maxay ahayd kooxdaasi? Sidayse ku dhaceen lacagtaas faraha badan iyagoo aan soo gelin hal bangi? Muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagayaa qisada la yaabka leh oo aan kaga dhugan doono tafaasiisheeda kala duwan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Qisada maanta ayaa waxa ay ka bilaamatay Ukraine 2013-kii, markii ATM-yadu ay bilaabeen in ay lacag kaash ah u qaybiyaan qof kasta oo soo mara. Bangiyada uu saameeyey weerarkan ayaa waxaa bartilmaameedsaday koox tuuga oo ku shubay virus nidaamyada kombiyuutaradooda. Tani waxay u ogolaatay inay meel fog ka maamulaan ATM-yada oo ay ka dhigaan inay lacag kaash ah soo tufaan mar kasta oo ay rabaan. Si gaar ah, hal koox oo la yidhaahdo Carbanak, oo loogu magac daray mid ka mid ah barnaamijyada fayraska ay adeegsanayeen, ayaa la rumaysan yahay inay 1 bilyan oo yuuro ka xadeen in ka badan 100 bangi oo ku yaal 40 waddan oo kala duwan. Waxa ay bartilmaameedsadeen bangiyada Ingiriiska, Isbaanishka iyo Ruushka 4-tii sanno ee lasoo dhaafay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah siday markii u horreysay kusoo galeen ama u jabsadeen nidaamyada bangiyadaas, maadaama oo aynu ognahay in aad loo ilaaliyo amniga bangiyada, gaar ahaan dhanka kombiyuutarada, seerfarada iyo wax kasta oo digital ah. Waxaa la ogaaday in mid ka mid a shaqaalaha bangiyadaasi loo soo diray email been abuur ah oo uu u soo diray qof iska dhigay inuu yahay macmiil caadiya, laakiin waxaa kaba sii daran in emailkaasi been abuur ahaa inuu emailkaasi watay file virus ah. Isla markii uu sidaa u furay faylkaasna, waxa uu awood u siiyey fayraskaasi inuu ku faafo kombiyuutarkiisa. Haddaba nooca weerarkan ayaa loo yaqaan phishing attack. Hackersku waxay u isticmaalaan weerarkan faylal kala duwan sida Wordka, Excelka, PowerPointiga, sawirada iyo xataa muuqaalada. Qofka la bartilmaameedsadayna marka uu furo faylashaas, waxa ay hackersku sidaas kula wareegaan maamulka kombiyuutarkaas. Kooxdan hackeriska ahi waxa ay ku shubeen kombiyuutarkii ay jabsadeen barnaamijyo cuslaynaya kombiyuutarka oo ka dhigaya mid aan shaqo lagu qaban karin. Ujeeddada ugu weyn ay ka lahaayeen in ay cusleeyaan kombiyuutarka ayaa ahayd in loogu yeedho kombiyuutarka qof farsamo yaqaan ah oo hagaajiya. Nasiib darro, sidii ay rabeen ayaa dhacday. Qofkii farsamo yaqaanka ahaa wuu ku guuldaraystay inuu hagaajiyo kombiyuutarka. Kaabasi darane, waxa uu gacanta u geliyey raggaas hackeriska waxa ay sugayeen muddadaas, oo waxa uu kombiyuutarka geliyey usernamekii iyo passwordkii adminka. Iyaguna waxa ay ka qorteen macluumaadkaas xasaasiga ah, sidaasna waxa ay ugu faafiyeen fayraskooda dhammaan kombiyuutarada kale ee bangigaas. Hackersku waxa ay awoodeen inay ku dhex dhuuntaan nidaamka bangiga, beddelaan xog ururinta oo ay lacag u xawilaan akoonadooda. Carbanak waxa ay la wareegeen awoodaha bangiga. Waxa ay muddo kormeerayeen oo ay jaajuusayeen kombiyuutarada bangiga. Tanina waxay awood siisay in ay fahmaan sida habmaamulka dhabta ahi u ekaan karo, taasoo ka dhigaysa xatooyadooda mid dhab ah oo aan laga shakiyin. Xatooyadani waxay ahayd mid aad u adag oo waxay u baahnayd dhowr bilood oo qorshayn iyo fulin ah. Kooxduna waxay lahayd xubno shaqeeya habeenkii iyo maalintiiba si loo hubiyo in howlgalkoodu si habsami leh u socdo. Haddaba ninka la rumaysan yahay inuu madax u ahaa kooxda Carbanak ayaa lagu xidhay Spain sanadkii 2008-dii, isaga iyo saddex xubnood oo kale. Waxaa lala qabtay kartoono ay ka buuxaan dahab, laba gaadhi oo nooca BMW-ga iyo 50,000 oo lacagta digitalka ah ee Bitcoin-ka oo wakhtigaas u dhigantay 150 milyan oo dollar. Waxaa la aqoonsaday inuu u dhashay waddanka Ukraine, magaciisuna wuxuu ahaa Denis K. Waxaa la sheegay inuu laftarkiisu abuuray fayraskaas. Europol oo ah hay-adda dhaqangelinta sharciga ee Yurub ayaa gacan ka geysatay isku dabaridka dadaalada caalamiga ah ee lagu baadigoobayo xubnaha Carbanak, waxaanay tilmaantay in xadhigani uu yahay mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa muddo sannada ah. Haddaba lacagtii kale ee halka bilyan ahayd lama helin weligeed. Inkastoo gacan lagu dhigay hogaamiyihii Carbanak, haddana waxaa la rumaysan yahay in dad kale ay gacan ku leeyihiin hoggaanka kooxdaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ilaa hadda shaqaysa kooxda Carbanak oo dhacda lacag gaadhaysa malaayiin sannad kasta, iyaga oo isticmaalaya magacyo kala duwan sida Fin 7, Joker Stash, Cobalt Spider iyo kuwo kaloo fara badan. Muuqaalka iyo qisada maantu intaasay inoogu eg tahay. Hadday tahay markan markii kugu horreysay la kulanta channelkan, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo biirto, subscribe saarto haddaad jeceshahay muuqaalada noocan oo kalea. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmanana, maca asalaama.